Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay warkayga habeenimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka habeenkan caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa khasaare ay sababeen roobab dabaylo wato oo ku dhuftay xeebaha dalka Soomaaliya. Beeralayda deegaanada Xumboweyne iyo Jaleele ayaa sheegaya in dalagii ay beerteen sanadkan uu baabi'iyey ayax ku habsaday, waxaana eedeymo culus u jeediyeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisu ayaa magaalada Jigjiga ka bilaabay ololo lagu beeraya dhir. Inta badan dhismaha qoysaska Soomaalida ayaa ku burbura muranada soo kala dhex gala lamaanaha. Haddaba maxay sugaanyahanadu ka yidhaahdeen burburka qoyska? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kooxaha gooni goosatada ee Yeman ayaa ka noqday in ay ka go'aan dalka Yeman kadib markii ay oggolaadeen in wadahadallo ay la furtaan xukuumadda uu caalamku aqoonsan yahay. Iiraan ayaa gantaalla ku weerartay mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo gacanka Hormuus marayey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kale xiise leh.